Doodaba inuu soo gala maaha. Midda kale, ninka keliya anugu walwalka ugu weyn ka qabo ninkan anugu waxaan horta ku qanacsanahay waa Firdhiye. Firdhiyena waa wuxuu soo qabtay SSC duu watay, marnaba kama leexan dariiqii, meelna ugamuuna beedhin, meel uu ku fara adeegay. Marka wuxuu soo qabtay oo ah tan oo dhibaato weyn uu u soo maray, uu ka soo badbaadiyey, taabaan anugu ninkan u raacsanahay oo ugu daba feelsanahay. Ninkan Jamaal ma fiicnaan doonaa, ma wanaagsan de? Maxaanaba markaa meel kale, meel aan hubin maxaan u gelayaa? Meel aan hubaan arkay nin ku fara adeegayo qadiyadiisa iyo maamulkiisa oo waxaan ahayn aaminsan oo meel kale u socon baan hayaa. Jamaal waa laga yaabaa hadduu Jamaal dee uu cirkaa tago, dee intii aan ninkan ka arkay oo aan u hubo, laakiin Jamaal ma hubo. Laakiin hadduu nin wanaagsan noqdo, dee intii Firdhiye sameeyey unbuu samaynayaa. Marka nin aan ogahay wuxuu soo sameeyey ayaan anigu wataa oo aan ku daba faylaya. Midda kale oon rabo, anoo weliba team Firdhiyaa, maamulka horta dowladda dhexe ma doonayno nin, waxaan doonaynaa nin sida Firdhiye u wado hadduu qof kala qabto ula shaqaynayo. Ma doonayno sida maamulada kale qof bannaankaa ka istaago. Dad dalkana danu maaha, dadka iyo dalka midna doon horta taasi annagu danno maaha. Dad waxaan doonaynaa qof la shaqaynayo dowladda dhexe. Laakiin hadduu qof kale soo baxo oo intaa uu samaynayo, Firdhiye shakhsiyan Xasan Sheekh waa isku xisbi, laakiin isaga shakhsi weeye. Maamulka iyo maamulka xisbiga ka mid maaha. Shakhsiyan Firdhiya ka mid a. Marka qof kale hadduu soo baxo oo la shaqaynayo, dee inin dowladda dhexe la yidhahdo dhibaatay nooga imanaysaa sababtaa xisbigiisa ka mid maaha, taana waa khalad. Shakhsiyan Firdhiya isagaa xisbi isku xisbi yihiin, laakiin maamulka xisbi ka mid maaha. De waa maamul dhan oo dad badan matalo oo dee kala xisbiye xitaa noqon karo, kala fikrad noqon karayo. Taana waxaan uga wadaa waxaa weeye, xitaa anugu waxaan aaminsanahay, anuu siyaasaddiisa wadan oo siyaasaddiisa ka soo horjeedo Farmaajo, inuu maamulka iman karayo. Ila maamulka hal xisbi uma xidhno, inuu iman karayo, xitaa fikraddiisa dhiiban karayo, anuu ku qanacsanayn wuxuu wata iyo siyaasaddiisa. Marka maamulkeenna iyo xisbi laiskuma xidhi karayo. Waa inaan anagu xisbiyo dhan bannaanka ka nahay markaan nahay maamul dal iyo dad. Taa waan aaminsanahay. Anuu Farmaajo siyaasaddiisa ka soo horjeedo oo aan u arko inay anigu dan yahayn iyo haddaan nahay reer Waqooyi Bari, laakiin inuu yimaado uu fikraddiisa dhiibto ama xag siyaasad noqoto, laga yaabaa beri xitaa inuu ku guulaysto, oo laga yaabaa qofka soo baxo dee inuu oo ku khasban tahay inuu Farmaajo la shaqeeyo. Marka inaan anagu albaaba iska soo xidhno may. Firdhiye isagaa xisbi ka mid a shakhsiyan, laakiin maamulkeenna xisbi kasto, siyaasi kasto Soomaaliya inaan albaabada u furno waa danteenna weeye, oo qof kastana soo dhaweyno. Waana iniga baxay, ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Adeerow, laba kelmo.
War ninbaa
Xisbiga Xasan Sheekh in la galo waa xisbiga Xasan Sheekh in la galo waa xalaal weeye.
war War horta ninbaa in badan inala saarnaa, ninka ayn bal fikirkiisana ogaano. Su-aal kalena waa weydiinaynaa wasiiradii Puntland oo Talyaaniga iska dhiibay. Oo bal Axmed oo ka soo bax muurka, wasiirka Puntland ee isdhiibay iyo fikirkan Firdhiye iyo Jamaal, cidda kuu roon bal ku soco.
War horta aad baan horta waa idin dhegeysanayay, waana idin salaamay. Horta wasiirkaasi waa been, waa propagando, wax ka jiraana ma jirto. Dowladduna weli kama soo hadlin. Anuu hal xog baan maqlayoo waxay ka qayb gelaysaa maleesharo caalamiya oo Talyaaniga lagu qabanayo. Intaa un baan maqlay. Dee dowladduna weli kama hadlin, wasaaradda warfaafintu waxba kama aysan sheegin wax page rasmiya. Horta Maxamed Saalax ma soo dhigay? Intaas idin weydiinaya aan ku socday.
Kolley Facebooka iyo spaceka way haysataa meel walba wasiiradii ciyaaraha iyo isboortiga oo gabadhii inay Talyaaniga iska dhiibtay.
Meel walba lagu soo qorayaa dee.
Niyow bale beyjajka
Maxamed Saalax waa soo dhigay. Maxamed Saalax waa garantiin weeye hadduu waxa soo dhigay.
Ah, Maxamed Saalax hadduu soo dhigay, niyow, ninkaasi hortii waa wararkiisu ma beenoobaan. Hadduu ninkaasi soo dhigay, anyhow, dee kole dowladda Soomaaliyaba way ka fakanayeen, Switzerland bay ka gelayeen oo markaa big deal baa ahaa. Dowladdan xogteeda ka sugaynaa, taasaan ka oranaya. Bejka Maxamed Saalaxna niyow waa nin wariyaayo, ninkaasi waxyaabo badan uu ka hadlay ma beer kama sheego. Niyow, haddaan usoo laabto maamulkan, hadda waqti aad u dheer baan idin dhegaysanayayo. Anu hadda nima jeerteena baan ahayo, meeshana hadda waxaa u badan baa u malaynaya waa reer Sool. Dee Sanaag eeg, dadku inay sharciyadda la ilaaliyo baa wanaagsan, ma ogtahay? Sanaag iyo Highland shantii isina u sarreysay maanta waxay ku sugan yihiin gobolka Bari. Horeyna warqad bay u soo saareen oo waxay dhaheen Puntland baa
Kan sheekadii uu bedelay be.
May sug sug, Kaysow, sug, ha ku socde. Haye.
Ah, may waa laysiiyey. Dee waxaan u hadlayaa macnii fekerka aan anigu qabo dee.
No tii fadhiya badana wararta nimanka fadhiya taageersan dhib badana warda ka aamusa dadku waa qofka fikirkiisa la siiyaa oo kaale fadhiya waxaan ba laga hadli karin golaha ma noo sheegtaan?
Ku soco Axmed.
Wax kale ka hadlo waa la qabsanayaa.
Hadda muud galaa dee walaal. Marka niyow, anigu su-aal baan haddeer waxaan la yaabanahay. Haddeer waxaad rabtaan hadda reer Sool fekerkoodu waxay rabaan inay madaxweyne qaataan, madaxweyne ku-xigeenna Sanaag siiyaan, hubna u dhiibaan oo yidhaahdaan Sanaag soo qabo, oo annaga soo midina lama joogo, madaxweyne ku-xigeen idinka idii ah. Hadda annagu markaan Puntland nahay oo Sanaag ay Puntland one man one vote uu ka dhacay, Baran ay ka dhacday, oo Dhahar ay ka dhacday, oo Xingalool ay ka dhacday, oo Damalaxraga ay ka dhacday, oo shantii isina dalka u sarreeyey ay dhaheen war annagu Puntland baa nahay, haddaad ixtiraami weydeen annagu ma idin ixtiraamaynaa? Waa maya. Ilaa 10,000 ilaa 5,000 oo ciidana baan heli karnaa. Waan madaxweyne ku-xigeenkaanu odhan karnaa dee abwaankii baa la diray, adigana waan ku dirnay. Ilow abwaanka hadda madaxweyne ku-xigeen buu u sharaxan yahay. Sanaag baa la rabaa inuu xabad ka rido. Marka hadduu Dhahar xabad ka rido, dee annaguna Booxamaanu ka ridaynaa oo Buuhoodlaanu ka ridaynaa. Ilow ixtiraamkii wuu dhammaaday, soo maha? Ehelnimadii baa dhammaanaysa, waxay dadku isu ahaayeen baa dhammaanaysa, sistamyadii heshiiska ahaa baa dhammaanaya. Dee waa hadda sistamka sida loo wado wey. Dee meeshana Firdhiyaa ka soo baxaya, waayo majority buu ka yahay, xildhibaanadii 43 buu haystaa. Dadka ugu badan 70% iyagay taageersan yihiin. Dee dagaalka galaa sheego, wuxuu yidhi dagaal siyaasadeed baa nimankaa naga dhexay. Waa runtii, nimanka dagaal baa inoo bilowday.
Su'aalo, Axmedow, aan su'aal kaa su'aalo. Markaad leedahay saasaan samaynaa, soo ninka sameeye ee Buuhoodle ku dhawaaqday maamul waa ninka le Buuhoodle soo Puntland bay ka tirsan tahay oo madaxwe rabtaan maxaa la dhahaa, muxuu ahaa nin weyne baasha rabeen inay usoo magacaabaan Buuhoodle.
Barasab, Barasab.
Brasab, ha aad leedihiin Brasab baan usoo magacaabaynaa oo Buuhoodle waa Puntland iyagoo maamul leh. Ma ninka ku waa ninka ku dhacay oo ku horeeyay ninka waxaan samaynay waan samaynaynaa, sabay xumaan u tahay markaa?
Maya, inaad yarow, de waxaas hadda guddoomiye gobol iyo lasoo magacaabay iyo maaragtay waxa big deal ma ahayn taasi. Laakiin de waxaan ka wadaa, war annagu Sool iyo Buuhoodle niyo waa idii ogolnahay, maamulkiinaas iyo systemkiinaas waanu idii ogolnahay. Niyo hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Puntland markii la yidhaahdo, niyo Sool iyo Buuhoodle waa laydii ogolyahay, laakiin Sanaag iyo Highland Puntland bay ka tirsan yihiin sharci ahaan iyo dastuur ahaan iyo qaanuun ahaan, oo madaxweynaha Puntland baa idiin sheegay. Marka idinka waxaa idiin wanaagsan inaad qaanuunka Puntlandna aad dhowrtaan, systemkaasna aad dhowrtaan, walaalnimada aad dhowrtaan. Dadku waxa la isku
Okay, aan su'aal halka kaa su'aala. Markaa Sanaag markay Somaliland geynayso imtixaanka ee Somaliland imtixaankeeda laba gelayo ee Puntlandna ka hadlaynin.
Naale waa kuu soo dhigay.
Ama waan soo dhigaya, hadhow qaado haddaa rabtid. Anyhow, no, Puntland Sanaaga xoog badan bay saartay.
Halkaa ma kaa weydiiyaa?
Ha, iga weydii walaal.
Sanaag maada mise aniga iskale horta?
Ma ii kaadi, taas hay dambayse. Idinku taas idinkay bareefad idiin tahay. Khaatimo iminka Puntland ma ka mid tahay mise kama mid aha?
Ah, dastuuriyan haa, way ka mid tahay.
Ah, dastuuriyan waxaan aaminsan tahay.
Weli lama kala guran soo
Maxaa la kala guranaya isku jira?
Dee adduunka soo qaanuun iyo sharci
Maxaa la kala guraya? Maxaa isku jira? Dadku shalay buu isu yimi, waxbuu wada qaybsaday, waa lagu heshiin waayey, waa lagu kala noqday, qabiilay isu yimi, qofna khasab laguma kaxaynin.
War ninku nina dagaalka ninka waqtigiisa ha qaatee, ninka waqtigiisa ha qaatee, nabadiisa.
In adeer u kaadi haddii taasi u kaadi.
Qaynuunku waxa
Inaad ninka waqti timekiisa ha qaatee.
Maya, waxaan kusoo koobaya walaal eeg.
Qaynuunku xaguu yaalaa? Xaguu yaalaa?
Maya, waxaanba dagaalka galow eegday Somaliland 1960 26kii Juun, 1dii Luulyo bay reer Hargeysa waxay ku doodaan Soomaaliyanu wax ku darsanay. Saasay ku mehersan yihiin, meel lama aadi karaan. 35 sanay hawada wareegayaan. Waa kuwa waxba la, waa kuwa qaylinaya.
Dowlad bay haysaa.
Ukaadi.
Dayinaadeen taa iyo Puntland la islama soo qaadan kara.
Ay, ukaadi inaad
Halkan waxaa isu tegay qabiil, waxaa la samaystay axdi kumeel gaadha.
Nin weynow, maxaa qaldan? Su'aal
Waxay ahayd 2 sano kadib in doorasho loo gudbo, waxay ahayd in distoor la qorto wixii midna ma qabiil baa halka lagu wada joogay, dowlad maaha.
Dowladda inaad de
Maxaa isagala mid dhigi adigu dowladdii Soomaaliya ee adduunku ictiraafay ee midowday? Maxaa isagala mid dhigi? Dowlad baa tahay adigu, qabiil baa tahay, reebel baa tahay.
Inaadan hadda dhulkaaga waabaad haysataa, waaba joogtaaye. Waxaa lagaa kari laaya war dhulkaaga joog oo si nabadgelyo leh ku joog. Adiga hadda maanta dagaalka galow.
War dhulka haddaan doona Israa'iil baan keenayaa, waxba kaama quseeyaane, waxba kaama quseeyaan.
Waxaa lagaa
Maadaa dhulka anaa saan doonaan u gelaya. Haddaan doona haddana yuhuud keenaya, yuhuud ka gadaya, maxaa kaa galay?
Maya, hadda keen baaba War maya, waxaan kusoo koobaya walaal, eeg, dad badan baa ina dhegaysanayay.
Maadaa iskale.
Adduunka day sharci iyo qaanuun baa ka dhexeeya. Waxaad tidhaahdeen annagu sidii ogaadi.
Sharciga qaynuunku markaa Mabuuggii Faroola qortay baa, mabuuggii aad gurigiina ku qorateen ee idinku qorateen baa markaa sharcigiiyo miyuusan distoorku ahayn isla ogolaansho? Miyuusan ahayn heshiis bulsho? Miyuusan ahayn in bulshadu wada qorato? Miyuusan ahayn erge in loo saaro? Miyuusan distoorkana
Aduu hadda Laascaanood maxaa ku samaysanaysaa? Bal noo sheeg, Laascaanood maxaa ku samaysanaysaa?
Haw ka shaqeeya? Yaa kula qortay? Yaa kula ogaa? Calan kala ka taagna,
Maya.
Ka dooda u daayay waa soo dhamaysta daqiiqadiisa, maxaa qaldan?
dad kalaa haystay, dowlad kalaa ka Maya.
Maya, aduu hadda maxaa qoranaysaa? Soo sharci iyo dastuur qoran maysid.
Kelmaddaa kala wadi, distoorkanaad maanta sheegaysaa. Of course yes, sharciga distoor baan qoranaya.
Hay. Qaanuun
Sharciga distoor baan qoranayaa. Waxaan u saaray sharciga iyo distoorka, waxaan u saaray ergo.
Hay.
Waxay marayeen Highland, waxay marayeen deegaankoo dhan, waxay marayeen dad isku dhafa baan u saaray, ummad isku dhaf midaan u saaray. Koob iyo lix iyo lix, 12-kaa erge baa guddoonka lahaa. Gabadha yar ee dhaanka wadda baa wax la weydiinayay.
Hadda waaba soo koobi lahaa isaga maanta anigu one minute wax badana ma baan hadlin.
Tuulooyinka iyo degmooyinka oo dhan baa la marayay. Yaa adigu xaggee gurigaaga ku qoratay? Markasaad waxaad caawa dhagaha naga gelinaysaa distoor baa jira. Distoorka jira xaw ku jira.
Inaadeer one minute baan ukaadi one minute baa
Qofka deegaankiisa ha sheeganay. Adigu Sanaag maada iskale? Maye, maxay tahay Sanaag waa Puntland, ma nihin dee, ma khasab baa?
Siiyo waxaa dhahaysaan dhaha, ninka hadalkiisa u daayay, maxaa qaldan?
Ma qofku wax aad u
Kan
War Axmed, Axmed oo soo gabagabee, bal Axmed oo soo gabagabee.
Hadda waaba soo gabagabeynaa 20 su'aalood ba. Anigu waxaan ku yidhi eeg. Anigu waxaan ba ku soo koobayaaba.
Maya, soo gabagabee.
Eeg walaal, waxaa dalka ilaaliya waa dhaqan, siyaasigu waxba ma ilaaliyo. Hadda day abwaanku shalay guddoomiyihii baarlamaanku ahaa, Khaatumo iyo Maakhir wax jira maahan buu lahaa. Waa siyaasi, waa danley. NFD siyaasi baa gatay oo saxiixay. Siyaasi mataqaana waxa la yidhaha siyaasi qadiyad ma leh. Abwaanka maanta Laascaanood jooga shalay wuu caynay, wuu aflagaadaynay, wuxuu lahaa Khaatumo yar iyo Maakhir yartan oo lala wareegayo wax ka jiraa ma jira. Ma qofkaasaa masiir ilaalin kara? Marka caqliyaddu inay shaqaysaa la rabaa, moogta masiirka dal.
Shacab bulsho ku yimid, shacab bulsho. Maamulka Waqooyi Bari waa shacab bulsho, dareen bulsho weeye, ma aha abwaan iyo dadkaas dadkoo dhan baa ka mid ah, Warsangeli oo dhan baa ku midaysan. Adigu
Axmedow, soo gabagabay haddaba.
Ma waaba soo koobay, waa soo koobay, waa mahadsantihi.
Gabadhii baa daba update baan kaa siinayaa, gabadhii Talyaaniga iska dhiibtay, Maxamed Saalax.
Xasan Darwiish baa naaleeyo, Xasan Darwiish baa kaa soo horeeyay, isaga weydiiso ama ha kaa yar horeeyo. Xasan Darwiish baa in badan fadhiyey.
Wareedhe, waa ku salaamayaa nin weyno. Wararta dee qolka inoo maamul. Midda kale dee dadka markaad dooda siiso waa la dhegeystaa qofka in adeer maxaa dee isdhexyaacu muxuu yahay dadkan see maxaa khaldan? Ninbaa hadda inala saarnaa doodiisa in la dhegeystay ahayd. Ninkani wuxuu rabaa ha sheego, wuxuu rabaa ha ku hadlo, adigu waxaa dhahaysid aday kuu taallaa. Ninkani marka bal intaasaa uga gudbaya dooda aan usoo laabto. Ha la xamilo dooda ama qofku waxa uu ka hadlayo waa muhiim inuu xamilo iyo inaan iska dhigin dad dooduhu ku cusub yihiin. Anyway, intaasaan uga gudbayaa. Niyow, Arrintaa Axmed uu hadda uu ka hadlayey, dee Axmed weligiisba saasuu lahaa ilaa maalintaan arkayey 3 sano ka hor. Wax intaa uu haddeer leeyahay buu ku hadlayey. Wax macnala ma soo kordhinayso. Qofka hadduu maanta dhan wax ku soo celceliyo, waxba ma soo kordhinayso. Axmed waxna ma diidi karo, waxna ma ogolaan karo. Waa nin Puntlandera weeyi.
Maymad.
Waa nin Puntlandera. Marka Puntland markaa maantana kusoo celcelisa, maxaa saa u samaysay, maxaa saa u yeeshay, anigu saasa, no way, dood ma aha. Puntland waxna ma diidi karto, waxna ma ogolaan karto. You are nothing weeyi. Yaa ka hoos qaadaya marka? Laakiin haddaa idinkii ka dhigtaan qof waxna diidi kara, waxna ogolaan kara, dee doodiinaa jaban. Ninkani waa nin Puntlandera. 2dii sano oo u dambeysay waa hadlayay madaxweynihiisu. Cid ka hoos qaatay miyaad aragteen? No way, cid ka hoos qaatay ma jiro. Asagu waa la dareen, madaxweynihiisu la dareen yahay. Marka idinkuna inaad su'aalaha ka hoos qaadaanba ma aha. Sida madaxweynihiisa loo ignore gareeyey inaad idinkuna isaga u ignore garaysaan baa muhiima. Laakiin haddaad isagii su'aalihii ka qaadaan oo saan waa ka dee idinkii waxaa noqonaysaan markaa si kalaa noqonaysaan. Marka waxaa wanaagsan qofku waad aragtaan inuusan waxna diidi karin, ninkan waxna ogolaan karin. Yaa u joojiya horta isaga? Yaase deegaankan wax ka weydiiya? Waa kana marba odayaal ee sawirka la soo gelay, isagii baa lafnacaariya. Qof asaguba meel ku gabanaya oo oday naf ka raadinaya oo sawir iga bareejee waqooyi bari caadiya baa waxaad rabtaan inaad la doodaan oo wax weydiisaan oo tirahdaan oo markaasuu wuxuu idin leeyahay, anigu waxaan idiin ogolahay Sool iyo waxaan idiin ogolahay bahashii. Bal Ilaahay baad ku dhaashay, fiiri waxaasaad muxuu Sanaag ka og yahay? Sool iyo Baashi muxuu ka og yahay? Asagii baa yaaban 27 sano kadib. Asagii baa wuxuu sawir la gelayaa isimo aan siyaasad shaqo ku lahayn, waxna jaangoyn oo xaqiiqo ah, oo siyaasaddiisii maanta waxay maraysaa kaalay hebelow, bal maanta inaa ila joogto dadku ha arkeene. Marka nin siyaasaddii noocaa ka noqotay oo 3 yearskii u dambeysay madaxweynihiisu halkaa intuu soo istaago mikrafoon watay oo lahaa haddaydan saas yeelin, war faragelinta haddaydan naga dayn, war maa nala soo hadashaan, kii asaga xukumay baa leh oo madaxweynaha waqooyi bari wuxuu leeyahay ii soo jawaab Firdhiyow. Markaasaas waxaa loo dirayay Suhuur. Suhuur baa commentiga intay u gasho u qorqoraysa, waxay lahayd maxaa ka sheekaynaysaa meesha dowladdii federaalkaa fadhide, aabihii Soomaaliya meesha fadhide, maxaa ka hadlaysaa baa lagu lahaa. Gabadh yar baa commenti ka bixinaysay nin dhan oo madaxweyne ah oo maamulkii 27-ka sano soo dhisnaa. Idinkuna waxaad doonaysaan halkaan inuu intuu idinla yimaado idinla googoosto oo wax weydiisaan. No, waa meeqaan maaha waxaasoo kale. Qofka ignore baa la saaraa sida madaxweynihiisa uu Firdhiya ignore u saaray, asagana markuu halkan idinkugu yimaado ignore saar. Anugu ma ogoli qof su'aal weydiinaya qof reer Puntland. Maxaad ka weydiinaysaa? Nin waqooyi bariya baa tahay, deegaankaaga adaa jooga, adaa ka taliya, adaa xukuma, cidna wax kama weydiisid. Dowladdii federaalka ee ballaarnayd baa halkaa kuu fadhida. Haye, cidda marka maxaad ka weydiinaysaa? Marka su'aalaha cidaa weydiinaysaa ma jirto. Marka intaa laga yimaado, anyway, doodii kale aan usoo laabanayna. Waxaan u malaynayaa doodda inay dhalinyaradu ay ka yara baxayaan marba. Puntland halkaa inaga dhiga, waxa ay tahay oo dhan waa ognahay. Qofna yuusan macnaha haddaad soo qaaqaadaan oo halkan aad keentaan, idinkaa wax weyn ka dhigayaba. Puntland waxba lama joogto maanta. Sanaag bay saa ugu dhegan tahay. Sanaagna dee kamaba talisaba Sanaag. Puntland goorma weligeedba kamay taline. Puntland Sanaag ka talinaysa xagee ku aragteen idinku? Ma jirto. Deegaanka waqooyi bari baa la yidhaahdaa, Sool, Sanaag iyo Togdheer niyow way tashadeen, maamul bay samaysteen, cidna lagama baryayo. Cid Ilaahay abuurtay oo gorgortan lagala gelayo ma jirto, cid wax laga weydiinayaa ma jirto. Ama oday isku soo sawir, ama meeg intaad soo qaadato meel soo fadhiiso oo waxaad tidhaahdaa hallay arko iyo waxbaan samaynayaa iyo odayaal baa dhegaysan weydeen iyo halkan bay wax ka ordeen. No, waxaasoo dhan cajaladaasoo dhan adiga weeyi, annaga nama qusayso. Annagu baarlamaankii baanu dhisanaynaa insha Allah berri sabtida, guddoomiyihii iyo howlihii baa lagu dhawaaqayaa, madaxweynihii baan ku dhawaaqaynaa, ku-xigeenkii, howlihii baa noo socda. Adigu laakiin maxaa u xil saaran tahay? Adigu inaad sawir meel ku soo geshid, inaad TikTok ka qayliso, wax kale ma jirto, shaqo kale ma qaban kartid. Waayo dee waa kuu jeednaa sooma.
Marka intaa laga yimaado, nimayow, waxaan usoo laabanaya anigu arrimaha doorashooyinka inaynu ka sheekaysano baa inooga muhiimsan inaynu qof Puntland ah aan dood wax ka weydiino ee waqooyi barya, sawaayo meelnaba kama soo galee, shaqaba kumaba leh, mana jaangoyn karo, wax kama bedeli karo. Indhihiisoo shana baa hawshu socotaa oo wax walba ay dhacayaan oo saas oo indhihiisoo shan u arkaa. Marka inaynu marka doodeenna kale ku mashquulno baa ila habboon ani, oo aynu wax iska weydiino dee doorashooyinkeenna iyo ragga musharaxiinta ah ee halkaa ku loolamaya ee ku barandamaya ee maamulka maaragtay ee mid waliba leeyahay anaa horumar gaarsiinaya iyo anaa halkaa geynaya iyo anaa xidigaha geynaya. Anu kuwaasaa ila habboon inaynu ku mashquulno deegaanka iyo dadku. Arrimaha doorashooyinka haddaan usoo laabto, dadku waa laba siyaabo. Dad doorashada kusoo hoos gabanaya baa jira oo shaksi ku muwaadin wax la yidhaahdo, shaksi ku muwaadin wax la yidhaahdo baa jira, oo dadkii markii horeba Puntland ferastiga ahaa oo xaggaa dee qolada hindidii baa inagu soo jabtay. Hindidii oo intay inagu soo jabtay doorashooyinkii soo dhex gashay ee musharaxiinteennii marba mid intay soo qaataan dhahaya, "Wallaahi haddaan hebel la dooro waa lagu kala tegayaa." Marka niyow dadkaasaa inagu soo dhex dhuuntay, dadkaana inaynu u quusgoyno baa loo baahan yahay. Waa ayaamahan xoogaa xaggaasay baashu ka shidan tahay, laakiin waxayna ogeyn inuu dalkan iyo dadkan shaksi wax la yidhaahdo oo lagu muwaadini ma jiro. Hadafka iyo fakarka deegaankan laga leeyahay iyo mustaqbalka future-ka waa deegaamada weeye, ma aha shaksi. No shaksi. Shaksi qofku wuu dhihi karaa anigu ma wati mana taageersani, laakiin waa lagu kala tegayaa iyo halkan bay ka boodaysaa. Aragtida noocaasa waa dadka hindida ah weeye waxay ka sheekeeyaan. Doorashaduna waa ay dhacaysaa, qofkii halkaa ka soo baxana waa lagu daba faylayaa iyadoon baryo ahayn weliba, waana dastuurka meesha ku qoran weeye. Cid taa ka weynina ma jirto. Mustaqbalka deegaankana iyo future-kiisu waa ay ka fog tahay shaksi aragti, hal shaksi aragtidiisa waa ay ka fog tahay. Marka dadku markay hadlayaan ama ay doodayaan, qof walba meel baa laga fiiriyaa. Haddaa aragtid qof shaksi la dareena oo ku yidhaahda may ee kaa wallaahi haddaan saas leeyi, ma aha qof reer waqooyi bari ah, laakiin waa qof kusoo dhex dhuuntay oo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinkaa doonaya inuu dad ku kala qaybiyo bulshada halkaa ku midaysan ee maamulkaa dhisatay. Laakiin qofka mustaqbalka deegaanka iyo future-ka ka fekeraya waa qofka yidhaahda war halkaa ninkii ka soo baxaa waa lagu dabafaylayaa si toosa. Danta deegaankaa ka weyn iyo meesha loo socdo. Laakiin qof leh hebel baa Xasan Sheikh ag fariistay iyo Firdhiya Xasan Sheikh xisbigiisa ka mida, dee hadduu yahay maaduu jikada kaaga shaqayn lahaa? Marka soo nin siyaasiya maaha. Orod dee ka mid noqo adigu, xiniyaa Ilaahay ku siiyey, taad tagtid xisbiga ka mid noqo, yaa kuu diidan? Ma aha in waxaa lagu wareegaalaysto. Waa xisbi siyaasadeed, waa xisbi qof allaale qofkii doona uu ka qayb geli karo oo ku biiri karo wey. Qofkii rajo siyaasadeed oo mustaqbal siyaasadeed leh oo Soomaaliya han ka leh baa tegi kara oo ku biiri kara, laakiin ma aha wax qof lagu dhaliili karo, waana xaqiiq weeyi. Yaan lagu wareegaalaysan. Marka dowladda federaalku dalka ayadaa mas-uul ka ah, isteedyada Soomaaliyana ayadaa mas-uul ka ah. Qofku waa inuu taa aaminaa. Dastuurka waqooyi barina waxaa ku qeexan wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya, waana tii go'aankii 6dii February la qaatay. Yaa weeye ninka dooda ka qaba maanta oo dhahaya maxaa loola shaqaynayaa?